Dood dad lala hortegi karo waa ka baxay. Ma garatay, walaale?
Dood waxaad noo hogaamisay. War waa ku salaamadiinayo abti.
Cali Cabdi Boos, siida balabta adiga laftirka siida.
Warta abti, niyo ninka la yidhaaho, niyo horta mid baan ka soo horjeeda abti. Anu sideeda waxaan ka soo horjeeda in cidi inta la hor tago in cid la doodo. Weliba ninka wasiirka warfaafinta beriga hore ee u jawaabi jiray xarun jiray, arrintaas ceeb bayna ku tahay. Nin ina Caydiid nin lala dhooqaysan karo maaha. Ina Caydiid nin la war maarata wax lala wadaagi karo maaha. Ilmaariyaal aan waxaan odhan lahaa ceeb iyo fadeexad bay dowladdeena iyo dadkeennaba ku tahay ina Caydiid intaan hor fadhiisanno la doodno. Waa fadeexo. Ina Caydiid ma taqaaniin. Isaga ina Caydiid keliya wada doodi kara nin injineer Amiin layaa ma taqaan, Habar Jeclaa yaa yaqaan. Ninkaas keliya ninkaas wada doodi karaa. Ina Caydiid waa dhooqayste, WhatsApp buu nagula dhooqaysanayey. Maxaa sheegaya bahal yaroo beri hore la isticmaali jiray nagula dhooqaysanayey. Nin naxa maaha. Ninka raba inuu qofka aadow marka hore dhooqaysta u dira taantiisa kaga tegaya. Ninkani wax badan buu xeerinayay wasiirkeennu. Xigmad iyo waxa dee sharciyana uu ka hadlayay, laakiin ninkaas nin sharciya ka hadla maaha. Nin wuxuu afkiisa kusoo hadlo ka hadla weeye. Waxaan ka xumay garaad, nin garaad oo ina garaad oo su'aal weydiiyey wuu ku dhooqaysta, waxba kama xishoodo. Gabadh baa su'aal weydiisay, wuu ku dhooqaysta. Marka niga waxaan idinka digaya heer ACCO, Ilaah baa idinku dhaarsheen, ninka cidda wasiirkeena la xidhiidhi karta. Anugu hore baan arrintaa uga hadlay sanad ka hor, waxaan ku yidhi ninkaas yaa loo jawaabay, ciddii kale dowladda loo jawaabay. Ninkaas aan ka iska dayno, haddayna iska dayna soo maaha, aan la dhooqaysano. Wasiirkeenu ha dhooqay, sharci iyo waxa kama hadlayna cidi maba yaqaan bar waxa. Marka niyow meesha waa la dooday, nina sharci buu ka hadlayay, waxbuu xeerinayay, nina wuu dhooqaysanayay. Marka waa intaan wax meesha yaalla. Marka intaan baan kusoo gabagabaynaya. Laga maqla miyaa?
Haw TV siida, haw siida, kadib aarkaan ku xijinaya siida.
Aniga miya? War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ninka odayga wiil bari meelo kale aan isku soo aragnay, waxaan u malaynaya waxay garyaqaan. War waa ku salaamay, waa idin salaamay. Waxaan moodayey inaad ka hadlayseen constitution iyo waxaas iyo arrin waraaq maalin lasoo qoray oo la yidhi sharci ahaan waa Puntland wax noocaasa. Marka horta sideedaba waxaa lagu heshiiyo sharciga bini'aadmiga, contract ama constitution hadduu noqdaba, waa waxa laysku ogyahay. Haddii la jebiyena dee waa la jebiye, markaa qofku wuu ka bixi karaa. Nimankan 2007-dii dhulkan ka soo tageen, iskaga soo carareen. Kabacdina waxa weye heshiisya galeen, TPLF ka mid tahay. Reer waqooyiga waa la galeen. Sanaagna maba ay joogi jirinba, weligoodna may sheegan, shuqulna kumay lahayn. Marka waxa weeye waxaad moodaa wax qofku inuu intuu wax iska soo qaaday yidhahda constitutionkay ku qoran tahay, weli ku qoran tahay. Macnaha waxaas waa nilbo, macnaha waa nullification baa ku dhacay, waayo waa dayacday, negligence baad samaysay, kumaad dagaalamin, waa taageertay dadka qabsaday, heshiisyaad la gashay. Therefore macnaha waxa micno weyn hadda ay samaynayso waraaq lasoo qoro. Haddaan horta topic inaad waxaa ka hadlay intaasan maqlayaan u malaynayaa, wiil bari oo ka hadlaya soo ma ahayn? Hortalo ma la maqlayaa soo digada meesha?
Waa ku maqlayaa, siida.
Marka inaadeer constitutionkan iyo waxaan micno weyn male. Wuxuu mar horu jajabay heshiiskan oo laga baxay. Waxa hadda meesha yaalla waxa weeye uun in macnaha bulshooyinkuna de bulshadu waa xor, bulsho waliba bulsho bulsho haysata ama qabiil qabiil maanta sharci ku haysta Soomaaliya kama jiro. Qabiilku meeshuu dan u arko oo danihiisa dhaqaale siyaasadeed ka arko yuu aadi karaa. Macnaha wax weyn oo hadda Puntland kaga xidhan beesha la yidhaahdo SSC kaga xidhan ama kaga xidhan Maakhirba ma jiro, waayo hadday smart yihiin oo dad caqli badan yihiin waxay isticmaali lahaayeen inay la heshiiyaan baa u fiicnayd, oo ay macnaha ay yidhaahdaan: "Niman yahow, waa fiicantihiin, hambalyo, maamul jira noqda, aan wada shaqayno, aan sharci ku wada shaqayno, iskaashano dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan." Laakiin Ilaahay ma solansiin. Macnaha dagaal bilaa micnaha bay galeen, inay macnaha dadkii dhex ordaan, qabiilooyinku dhex ordaan. Marka micno weyn male waxaan ay ku doodayeen waraaqda iyadu ku qoraana. Sharci adduunka bilaa micnaha ma jiro, sharcigu waa la wada yaqaana, dadka badiya waa joogaan. Ninkan odagaana waa ka hadasheen baan u malaynayaa, wasiirka warfaafinta Puntland.
Maalin ma qaba in lala hadlaba, waa sax, waayo ninkaa wax xikmada ma sheego, dadku caaya, waa mushkilad socota. Marka hadduusan ninkii siyaasadna ka hadlayn, wax sharcigana ka hadlayn, wax danana ka hadlayn, macnaha dee sabab loogu jawaababa waxaa ka fiican in waqtiga isaga loo jawaabayo meel kale oo muhiima lagaga hadlaa ka fiican. Marka waa aniga say la tahay wey nimaya, waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Garaad.
Diniyo waa ku salaamaya Garaad. Dhammaan asxaabta waa salaamaya qolka. War waa lay maqlaa soo maaha? Ma lay maqlaa? Ha, waa okay. La yaab leh, nin baa weydiiyey Sheekh maxbaa waa xaaraan. Marka wadaadkii wuxuu ku jawaabay in la sheegsheegaaba karaahiye ah. In marka warqadda Puntland laga hadlo, anigu waxaan u arkaa inaysan wax macnaa samayneen inay tahay baan u arkaa dood ma taqaannaa madhalaysa. Haddii sharciyad laga hadlayana, dee waddankan hal sharci baa ka jira iyo hal nidaam, waana nidaamka federaalka ah. Federaalismkuna wuxuu ogol yahay deegaan iyo gobol walba inay maamul samaysan karaan. Marka waxyaalahan la qorqoray ee Puntland ay qoratay iyada iyagay gaar ku tahay. Waana sababeynayaayo. Horta meeshaan qabaa'ilaha wax isku darsaday, qabaa'ilada wax isku darsadayna waxa weeye anytime bay kala tegi karaan. Gobollada la isku darsaday, marka gobolladii gobollo ka mid ah hadday dhahaan waa tashanaynaa ama meeshaan dee annagu danteeda kuma jirto, dee xaq bay u leeyihiin, cid khasbi kartaa ma jirto. Dee haddii markaa la iskhasbayo ama xoog la ismuquuninayo, dee tusaale waxaa inoogu filan Laascaanood wixii ka dhacay baa cimri qaadasho ugu filan maamulka Garowe ka arrimiya. Dad iyo dunyo kaa cararaysa midna dee ma qaban kartid. Marka dagaalkan hadda ay wado waxay noqonaysaa mid fashil ah uun. Annaga waraaqna laguma hor istaagi karo, aayaha yaga iyo masiirka yagana xaq baan u leenahay. Shalayna markaan Puntland wax ka dhisanay annagaa xor ahayn, masiirka yagana annagaa wadanay. Maantana annaga masiirka yaga taladeeda iskale. Waxa weeye annaga cidna khasabta iyo cidna sanduleyn karta iyo dastuur iyo ruuxa annaga ma qorno. Dhulkan annagaa iskale, taladan annagaa iskale. Haddii annaga cidna hor istaagi karto oo mataqaana oran karto dowlad ma dhisan kartaan, dee anigu waxaan oran lahaa waraaqahan aad soo diraysaan dee ficil ku dara oo ismuujiya. Laakiin 24 hours in la yidhaahdo ma tashan kartaan, dastuurka ayagaad ku qoran tihiin, marba warqad la soo diro oo warqad la soo diro, dee wax macno ay kordhinaysaa ma jirto. Anigu waxaan u arkay inay tahay confusion wax la yidhaahdo, ama qayb ka mid ah ma taqaannaa waalida qofkii markuu confuse noqdo. Marka waxaad moodaa Puntland inay isku dardarsantayba amaba ay maraysa ayaamaheedii ugu dambeeyey. Ayaamaha iyo maalmaha waa tirsan yihiin. Maanta Puntland iyadaa gacanteeda ku burburaysa. Dad baa waxay yidhahdeen Puntland ha burburto. War Puntland iyadaa isburburinaysa, Puntland iyadaa is cunaysa. Ha iyadaa ma taqaannaa Puntland halkaa is dhigtay. In Khaatuma maamul noqdo, Sool iyo Sanaag isu yimaadaan, dee Puntland baa sababteeda lahayd, waayo shan gobol ee bar baa loo dhiibay dadkan madaxda sheeganaya. Xaggee ku ogaayaan 15kii sano? Iyagaa xitaa disputed geliyeen. Disputed intay geliyeen baa dhulkii markii laga saaray ayaa haddana rabaa inay sheegtaan. Dee ma dhacayso. Dhulkaad shalay dayacday, aad Somaliland hadiyadda u siisay ee aad kula heshiisay TPLF, dee dhulkaasi dadkaasna kuusoo noqon maayaan. Samir cudoona iska samir baan ku odhan lahaa. Ha waxaadan helayn waxa ka wanaagsan waxaad haysatid inaad ma taqaannaa ilaashatid. Puntland inta yara u hadhay waa inay isku ilaashataa, waa inay haysataa. Anigu 2 sano ka hor baan ka hadlay. Waxaa 2 sano ka hor aan idhi: "War walaalayaal, Khaatumo waa idinka tashatay, inta idiin joogta ilaashada." Intaasaa anigu reerkaa ka kari waayay. Waxaan haddii kale waxaa idhi Khaatuma keliya ma noqonaysaa, dad badan baa iyagana soo bixi doona. Soo ma aheen mar haddiiba Khaatuma tashatay 2023kii markii madaxa ma taqaannaa gidaarka la dhacayeen inay intay isu yimaadaan oo tashadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ma taqaannaa baarlamaanka iyo dadka maaragtay beelaha kale ee Puntlandarka ay xaqa u leh inay siiyaan, soo ma ahayn? Lama siin. Dad baa suuqa laga soo qortay. Waxaa la yidhi dadkani waxay matelaan deegaan aysan tegi karin, ismadooda aysan saxiixin. Waxa weye khasab baa Puntland ku ahaanaysa. Brother, cidna cid ma khasabto. Salla cala nebi. Ha annaga haddii cidina khasbayso oo na muquuninayso, dowladda Ingiriiska adduunka ugu xooga badnayd baa annaga na muquunin lahayd. Kaaraad ka hadlaysaan idinku. War diyaaradaha dhulkayga lagu garaacay, walaalayaal, markaasaan dagaalanay. Annaga cidinama khasabto, nimana soo Walaaladii waxaan u sheegayaa, walaalayaal, Soomaaliya waxaad ka degtaan xaafad Gaalkacyo ah, xaafad Garowe ah iyo xaafad Qardho ah. Intaa waxay inii gosa helaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeed badan kursi ka qabanayn, ra-iisul wasaare ban Soomaaliya ka noqonayn. Waxa weeyaan siyaasaddiina way saxiirta, walaalayaal. Ha waxaad ka baxdeen hawadaad ka baxdeen. Marka aniga dadka waxaan u sheegayaa SSC Khaatumo, walaalayaal, midnimada aynu inagu ka shaqayno. Maanta cid waxay naga qaadi kartana ma jirto. Anigu Khaatumadayda iyo maamulkan hadda la dhisayo waa ku kalsoonaa 100%. Waxaan kaloo aaminsanahay xuduudaha iyo deegaamadana inay dastuurka ku qeexan tahay. Maalintii dastuurka la dhammaystiro, hadalkayga meel ku qorto oo cod loo qaado, la ansixiyo dastuurka, waa la dhammaystiray gar lahaad, laakiin la ansixiyo, maalinta waxaa imaan doonta in mataqaanaa xadka la tago by force wey, maaha by choice, waa by force. Ciidankiina waa diyaar, dowladdii waa diyaar. Waxa weeye reerna reer uma dowladeeyo. Shalaanaa Puntland wax ku darsan, maantana anigaa Puntland le, fuck off. So haddaad wax qaban kartaan, haddaad dagaalami kartaan, haddaad cid maqoonin kartaan, go ahead, ku socdaa idin leeyahay, samee kaale. Annaga waxaa wax naga qaadi waayey Iidoor oo 33 sano technical hub aruursanayay, Iidoor oo dowladda Ingiriiska dabada ka riixaysay, Iidoor oo malaayiin doolar dhulkayga ku qaadanayay ayaa annaga wax naga qaadi waayey, oo dharaar cad aan sidii arigii dareerinay aan ri: adigu yaa tahay? Habar maxbuus. Adigu yaa tahay? Futo awal baan. Adigu yaa tahay? Futo xajis baan. Adigu yaa tahay? Oori waxaan ahay maxaa la harti. Walaalayaal, taariikhda waxbaa laga barta, taariikhda waxbaa laga barta.
In la cunaa waa rabaa. Ha, maxaa dalbay, Xamdiye?
Walaal, miiska
Muudgal inaad muudgal nin baa weeye.
Walaalayaal,
Maxay naagta?
Baan anigu reerkaa waa soo
Naa naga deg, naa naga deg, maxay
Waxa weeye, walaalayaal, haddaba waynu kala waan aragnaa inaad mataqaanaa nagu soo kala qabateen. Waan aragnaa futada iyo afkaba inaad ka neefsanaysaan. Laakiin mid baa idin odhanaya, walaalayaal, hadalkayga hadda sii duubta. Waxa weeya waynu kala dhimannay horta. Tolnimana ma jirto, darisnimana ma jirto, ceebna idin raacday, laakiin yanaan isku dhiman. Anigu taasaan ka dardaarmaya. Annagu colaad ma rabno, dagaalna uma soconno, dhiiggiinana ma rabno, xaaraan buu naga yahay. Laakiin yaa la iska lifin. Nin walbo xaafad baa Ilaahay kugu abuuray, xaafadaada iimaanso. Anigu teeda waa iimaansanayaa. Sanaag iyo Sool iyo Cayn waxa weye dadka SSC baa iskale masiirkeeda, iyagaa goynaya. Nin Garawa joogana waxba ka weydiin maayo, nin Gaalkacyo joogana waxba ka weydiin maayo. In lagala doodana khalad baan u arkaa. Nin Hargeysa jooganaad kala doodo, maxaa yahay, Laascaanoodna anugu khalad baan u arkaa. Ninka Gaalkacyo ku nool, Gaalkacyo iyo dowladda Soomaaliya kala dood. Ninka Hargeysa ku noolna Soomaaliya kala dood. Waayo topic-ga waa inaad fahantaa qofka markaan la doodayso. Ama dadka qaar ma soo qabto, lamana doodo. Hadda markaan qol soo furto, topic lagu soconayo, dadka ay quseysaan soo qabtaa. Haddii Galmudug laga hadlayo, waxaan soo qabtaa dadka Galmudug u dhashay. Marka arrintan SSC Khaatumo uma taalla Puntland, SSC Khaatumo u taallaa. Waxaa la Faruuro maxaa Berbere ku geeyey? Suu yiri waa faduul. Marka anyway, hadal badan ahaan ma buuxsho, wax badan baan hadlay. Walaalayaal, ku socda, waana mahadsantihiin.
Waa ku salaamay Garaad Diini, waa ku salaamay Aarka saaxiib, waa ku salaamay iyo
Halo. Arma anaa kaa soo reey maydaysa.
Suldaan maa waxyar iidaysa, waa hadlaysa markaan imid. Marka dhammaantiin waa idin salaamay. Horta waxaan isleeyahay barnaamijkan laga hadlayo, marka aan dib u fiirino ama aan eegno, runtii waxaan aaminsanahay waxaa been abuur ah in constitution ay ku jirto SSC ay ku doodaanba, waaba qalad. Waayo maba jirinba constitutionka iyo dastuurka ay sheegayaan, hadduu xataa legal yahay, ma jirin. Xilli ay maqneed waayo meesha ay hadda ku doodayaan oy iyagu bixiyeen. Faroola qore, Faroole xilligiisiina dee meesha dee wax ma geyn, afti ma geyn. Dadka reer SSC inay constitutionkaas wax ku leeyihiin uma aqaano aniga. Marka waaba qalad in la yidhaahdo dee constitutionka waxaa la yidhaha in inta lagu keeno aada aqbasho oo ku xukumo heshiis bulsho, bulshadii wax ku lahayd aada noqoto. Marka ma jirto, waana gardarro iyo qaladaan isleeyahay aniga. Inay been abuur tahay oo wax beena ay tahayna dee dadka dhan waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaana og. De waxay ogyihiin xilligii Faroole qorqoray iyo xilligii gacanta ay ka bixiyeen, maxaa la dhihi jiray, SSC, muxuu ahaa, gobolka Sool, waqtiga u dhexeeyana waa la ogyahay.
Intii ka sokana dee markii la xoreeyey kabacdina inta constitutionkii la keenay iskaba daaye, iyagaa tashtay, ka hor maamul dhistay, ku dhawaaqay, la taageeray, Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay, dowladda federaalka aad aqbashay, aqoonsatay, iyagu ku tixgeliyeen, aqbaleen maamulkooda. Marka in maanta la yidhaahdo waa wax lagu qoslaan dhihi karaa aniga. Waxaa soo haray dee ninka meeshaan ka muuqdo, ninkan wasiirku sida aan arkay in uu galabta la hadlo ma uusan astaahilin. Apologize uu ka bixiyey, raaligelinuu ka bixiyey, waa laga qaataan isleeyahay. Qofka hadduu raaligelin bixiyo, ninkan inaan la soo fariisto raaligelina bulshada aan mas-uuliyadda u hayo aan ka bixina hadduu yidhi, waa mahadsan yahay, waana uu la hadlay. Laakiin waxaan leenahay ninkan ragaa u xil saaran kiisa qabyaaladiidaan u maleeyahay. Ninkan hadduu TikTok imaaha inuu la doodaa iyo muxuu ahaa ninka la yidhaa qaboojiyahood iyo raggaasaa u xil saaran. Marka mas-uuliyiinta ha ka leexda raggaas, hadduu dood qabo hala doodaan dhihi lahay reer SSC oo dood u qabo. Hadda intaasaan kusoo gebgabayna, waana mahadsantihiin. Wiil dable waa mahadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, runtii ninkaasi taariikhaha uu soo bandhigo iyo historyga uu hayo, qofku inta uu qofka aqoontaasoo kale leh ama taariikhahaasoo kale haya ama bulshada u soo bandhiga, isaga waxaan ka codsanaynaa inuu ka qoro buugaag, inuu badiyo, daabaco, bulshadana uu siiyo. Bulshaduna waxaan ka codsan lahay inay taariikhdaas kala haraan ninka inta uu nool yaho waxa soo bandhigayo, oo aanu haysano teknolojiyadan iyo maaragtay qalabkan oo maxaa la dhihi jiray casriga ah iyo isgaarsiintan telecommunicationkan casriga ah inta la haysto. Ninkaasoo kale taariikhaha uu soo bandhigo in badanaan dhegeystaa, fiirsadaa. Waa nin aad maaragta maasha Allah, runtii aan dhihi karo waxay bulshadu u baahan tahay ama new generationku uu u baahan yahay ayuu soo bandhigaa. Qofka noocaasuna waa macalin. Macalinkuna casharka iyo sharaxaadda waa in maaragta qofku uu meel gaara ku qorto taariikhdaada, qofka kuu sharaxaya, ku xasuusinaya. Runtii waa iskuul u baahan in wax laga qaato. Aadaan u mahadsantihiin.
Haa, soo dhawaada qolka sheergareeya, shaashadana gargaraaca. Suldaan, ma ku soconaysaa, Suldaan?
Halkaas laba kelma ka dhahaya.
Haa, ku soco.
Horta asxaabta qolka dhegeysanaysa joogta kor iyo intoos waa salaaman tahay. Diini gaar baan u salaamayaa. Soomaalida waxay moodaa horta inay wax isku khaldayaan oo weliba qolada hadda Team Puntland ama Team Laaxa loo bixiyey ay aada wax isku khaldayaan. Dastuurka waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshada haddii buu ka yimaado oo kii gacanta ku hayay uu khaldo, kaygii shacabka ka ahaayo bannaan ka taagnaana dee ku dhaqmi maayo oo bannaan baan ka istaagaya, waayo isagaa khalday, isagaa ii hayey, isagaa qoray, isagaana khalday. Ma aaminsan anigu Puntland dastuur saxa oo heshiis lagu yahay inuu ka jiray. Waa sida xaqiiqda biyo kama dhibcaanka. Laakiin waxaan aaminsanahay in maanta loo fadhiyo Laascaanood inuu dastuur saxa sharci ah, matalaadiisu dhammaystiran tahay, qabiil walba ay joogo inuu yahay. Markaan saa leeyahay, dad waxay moodayaan inaan si xoogaa dhinac u xaglinayo, yani magacayga isu ka eegaan. Ka xaglin maayo, xaqiiqdan ka hadlaya. Runtii xaqiiqduna waxay tahay, nin baa hore u yiriyo kala dhimanaya inaan isku dhiman. Waa sida xaqiiqda ah iyo kama dhibcaanka ah. Waxaa moodaya garaadku kelmaddaana ku degdegaan waxaa ku lahaa, waayo ninka qorigu maanta ku foorara waa aniga, maadaama gobolka Highland u dhashay, isagana caawa ku sugana oo meeshii ugu dambeysay maanta ay ka guurayeena. Runtii xaqiiqdu waxay tahay, war wax Puntland la dhahaa horta inaga tuura maba jiro oo systemkaas.